Maxaa Cumar Carte dil loogu xukumay? SNM baad samaynaysaan baa isaga iyo Ismaaciil Cali Boqor kiiskii lagu qaaday. SNM baa wax ka samaysaa lagu dilay. Waa kii haddana 97-kii inoo yimid ee ka shaqeeyey dowladda ee shirkii dambana joogay ee lagu dhisay Somaliland, ilaa uu Cigaal ahaa ninkii shirkiga kala soo baxay. Horta Cumar waa ninka taariikhda iyo ka badan leh. Mikrofoonka waxa uu qaaday maanta Xamar waxa ka socota, waxaad moodaa sawirkii ay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo Siilaanyo ay lahaan waar ka daa. Maanta ninka guurtida xukuumad chairmanka ka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo dowladda Xamar ka dhisan waa sawirkiisa maantana Xamar ka tageen. Waxaasena casimo ku haysaa kuwa tagala Xamar lagu doorto.
Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaaray ee asaaskeeda lahaa ee aabbaho tacliinta ku suutan yahay ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anigu miirqab ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay. Intaana qolada Xamar baa leh. Mar labaad aada iyo aad baa umahadsantihiin macallimiintii wasaaradda kale kaga qayb qaatay, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxay noo ballana sidaa uu sheegay Professor Suleymaan, jaamacadaha iyo iskuulladuba sida aynu hore isu faray, waa sharci, waa xeer inaad ku dartaan culumta la yidhaahdo barashada wadaniyadda, civic educationka, in lagu daro jaamacadaha iyo iskuullada si ay noogu soo baxaan mustaqbalka dad aqoon u leh qarannimada oo hirgelin kara dalkana ka saari kara torotoro ay ku jiraan. Aad iyo aad baa umahadsan. 15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdi waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa niman dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku ahaa ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamicaddan wax ka asaaseen ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yidhi waxaanu nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu goraynaa oo waanu codaynaynaa. Marar baad soconaysaa, talow ma qiyaami baa la joogaa, dadkii maxaa ku dhacay? Xamar intaasoo caalim baa joogto, diinta la akhriya, xadka la akhriya, intaasaa wanaagga la isfaraya aqoon leeyahay. Haddana ka dhaariyey iyo ka dooranaya iyo ka uu codka siinaya waxa ogyahay qofka Somaliland ka tegay ee baarlamaanka tegaya inaanu cidna mataliyo, nin caqligiisa iyo kuuli ahaantiisa u shaqo tegay, xataa jaaliyad maaha. Kaa ninka doortay isaga damiirkiisu kaa siiyey iyo ka oggolaaday ee doonaya inuu masiirkiisa ka taliya, horta waa dameer iyo laba saar, waxba isma dhaama. Qolada ay doortaan waxa ka soo gaadha codka Somaliland iyaguna Somaliland ba halka joogtana dhibaatada ka gaadhana annaga nooma eersadaan oo Somaliland ba wax dhashay ma idhaahdaan. Kuwa Somaliland ay ka mid yihiin kuwa jaamacaddan xaarxaaray ee asaaskeeda lahaa ee aabbaho tacliinta ku suutan yahay ee maanta Xamara intuu keligii tegay qofkaasi ole maantana madaxweynaha ka dooranaya, anigu miirqab ma arko. Isagana ceeb bay ku tahay, waalidkii uu ku gafay, qaranka Somaliland ku gafay, isaguna meel xun buu dhigay. Intaana qolada Xamar baa leh. Mar labaad.